It's hard to break an old habits. In la jebiyo oo la jebiyo oo laga adkaado caadooyinkii hore way adagtahay. Innaga distoorka ma kala saarin, diinayna way kala saarin. Waxa weeye waa dhaqan gaboobay oo hore weeye. Waxaana ay ku salaysan tahay waxa weeye bulshada mobility ay qaato si ay ummaddaasi kolba ay u ilbaxdo oo ay wax u barato oo dhaqaaladu u koro ayaa iu suushaa bahashan badna. Hadday marka aragtaan Yuhuudda maanta adduunka haysata, waxaa jirtay berigii hore Yuhuuddu xaafadooda la dejin jiray. Xaafadaha marka la yidhaha ghettos la isticmaalo, Yuhuudda degi jirtay. Waxay jiri jirtay in inantahay Yuhuuddu markay 15 jir gaadho in kuul loo xiri jiray si aan lagu qaldamin oo loo guursan. Maantana waad i aragtay oo adduunkaba gacanta ku haya Ilaahay ka soko. Waxa weeye innaga caadi ahayd caadadani waana iska soo dhammaanaysaa in the long run. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in arrintan waxaan ka fikirtaan idigu xagga doorashooyinka iyo xogolayaasha, laakiin waxaa u baahan tihi in kootiina lagu daro meel kasta oo level kasta oo dowladda public office laga qabanayo, wasaaradaha. Waxaa jirtay muddo marka ka horeysay 7 sano horteed, qadiyadiina waxaa wadi jiray dhalinyaro waxbaratee wadi jirtay oo ina Nimca la yidhaaho study ay samaysay oo cilmiyeysan oo inta iskuulka gala carruurtiina, inta caafimaad hesha, inta xaq soo hesha ka sheekaysay. Intaa haddaa la address garayn lahaa wax weyn bay ahaan lahayd. Dhalinyartaasi marka way suushay. Waxaa arrintii gacanta ku dhigay niman iyo waxaanay salaadiin oo dantiina ka shaqeynaya, dantooda ka shaqeynaya. Naasir kuma jiro in fact. Anu waxaan ku idhaa oo siyaasad ku milmay, anu waxaan ku idhaa war siyaasada asxaabta iska daaya, tiina qadiyadiina waa u baahan idinku ina gaar ahaantiina ugu ololeysaa. Maxaa yeelay beelahan iyagu isreerka isu haya, iduu adiga waaba gaaraya, tiina ilaaliya. Waan ku dhex milmin cadaawad ka dhex shaqaysanina beelaha kale ayaga kale. Waxaa jira nin ii yimi oo suldaan ahaa 2006 uu yimi aan filayaa. Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan u tago hay'adda shaqaalaha cadami marka hayay oon idhaaho u soo saar hay'adaha ilaa militariga ilaa booliiska ilaa wasaaradaha u qiyaas waxa soo saarta wareegta aad leedahay waa in dadka la qoraa. Hadda waxaan kaa doonayaa inta qaban karta xilkaas ee capacity aad ii soo qortid. Dibi buu soo qoro dana wuxuu ka jeclaa $100 siiya marka boqolkii waayo iska tegay muu soo noqon. Marka horta waxaa weeye maanta mutacalimiin baa leedihiin, waxaa ka mid ah xogayaha dhalinyaro badan oo lawyers baa leedihiin. In arrintaa u daysaan aad gacanta ku qabataan mutacalimiintiin oo sida ay tahay scientific oo wanaagsan oo cilmiyeysan aa u doodaan xuquuqdiina. War iska mid kootaa markay timaado waxba yaan idin daalin bimaana koota imika siin kara ma jirto. Lana waxa weeye distoorkaa la helay dumarkan ciidda ka baday daba ordiyana wata iska reeba. Idinka waxay tihiin dad la midabka sooro, dumarku waa majority, adduunka lama siiyo meel majority la siiyo koota ma jirto. Imka Ingiriisku 100 sano ay wey markii dumarka ogolaadeen inay footeeyaan, xitaa 20% bay marayaan. Waxay ku gaadheena gradual waa la empower gareeya. Waxaa laga xoojiyaa dumarka meelaha kale, laakiin one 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 vote markay noqoto dee iyaga waa farfara badan oo wayna isku footeeyaan maahan in loo quuto loo, laakiin xaq loo leeyahay inaan isku marmarin hadiyadiin. Inta waa scattered baa tihiin, waa qaybsantihiin. Waxaa fiican inaan si gaar idin eego.
Waan u tegay maalin dhowto yarkan hay'adda haysa Sharmaarke, ayaan fiican iyo aad aad u fiican. Waxaan kula taliyey shaqaalaha doorka la qabanayo, la qaadanayo, in idinka koota gaar la siiyo, imtixaan gaar u gashaan, laanno private schoolka idinka kuma jirtaan oo ah iskuullada u capacity weyn. Public schoolkana waxaa laga yaabaa kiina galaa inaan la heerhayn ka kale oo uu meel wax ku akhristo iyo chance uu ku iibsada aanu haysan. Markaa la tartami kari maysaa laakiin public schoolka waa markaa idinka gaar inta percentage laydin jaro, markaa in loo jaro idinku gaar u heshaan. Waanu ku heshiinay, waanu ku dabagelaya insha Allahu tacaala. Waa nin aad iyo aad maskaxda u u taga saraakiisha ciidamada, u taga booliiska, u taga ciidamada qaranka. Ko dadka la qorayo gaar la idiin siiyo la qoro. Waa inaad booliiska gashaan, waa inaad maxkamadaha gashaan, waa inaad shaqaalaha gashaan. Idinku waxaa ku ordaysaan dowladda hoose iyo baarlamaanka, iyada waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa inaad gunta ka soo bilowna, gunta ka soo bilownayo, maxkamaddii cid ku yeelataan, booliiska cid ku yeelataan, cisbitaalka cid ku yeelataan, shaqaalaha ku yeelataan. Wey arrintaa marka anugu waan dareemayaa. Anugu markaan baxnay, anugu qoladii waxaan noqonay dadka laga tira badan yahay baan noqonay. Waxaan samaysay NGO, anaan guddoomiye ka ahaa, guddoomiye korqaadka xuquuqda minority ayuu ahaa. Marka I feel ma dareemaysaan bergo baan dareemay, laakiin marka dib intaan dareemay waxaad dareemaysaa moota. Marka taas waay anigu hore aanu gacanaysiiyo. Iskaga baxa siyaasadda, dantiina ka shaqaysta, degan horumarka ka shaqaysta, deegaankiina nadaafadiisa ka shaqaysta, sanitationkeena shaqaysta. Waan arkay marka xaafadiina la galo, waad arkaysaa in markii xitaa qashinka laydka qaado. Waan arkay xitaa moogta. Marka waa inaynu waxaa idinku yimi shaqadiini baa laidinku yimi, tii laydinku caayayaa laydinku yimi, oo shisheeye idinku yimaadeen, oo intuu ninka saba nin keensan oo Oromo ah ayuu arkays timaanka xanaaqi jiray, ayuu yidhi meel u furtay ii shaqee. Waa in dadkaas la baargareeyaa, la sheekareeyaa. Qofkaan muwadan ahayn shaqo muwadan qabanayo inuu qabto maaha, waa laga kaxeeyo. Waa in idinka laydin caawiyaayo layga dhigaa. Halkuu iminka sheegaya lahaa markiiba waxaan sameynaa finance. Haddaa lacagtaa laydin siiyo oo meesha lagu xiiranayo meel qurux badan sida Oromadoo kale ka dhigtaan oo meel qaadataan, micro finance ka qaadataan, waa la tartami kartaa. Waa in la jeegareeyaa qofkan way horta. Markaa waa in la sakiyo gareeyaa shaqadii farsamada taqaana, waa idinka laydin sakiyo gareeya oona shisheega ka qaadan. Taasay kow ka ah, taasay ka kow. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala bulshadu imarka waxaas way ka tegay. 75% waa dhalinyaro, caadooyinka waa garanayaan, sumadama kala lihin, halkaan Ciidagale kama qorna, halkaan Gabooy waa isku wada eegnahay. Marka way iska suulaysaa. Aynu tacliinta waa cilmiga waxaa lagaga baxayaa. Waa inaa jaamacada koota fiican laydin siiya haddii la yidhaaho, halkaasaa ka baxaysa. Waa inay neighborhoodka waxaan samayn doonaa insha Allah markaan ka baxno. Marka waxaan qaskan in kuba meel la develop gareeyo oo la yidhaaho dhulkaasaa la bixinayaa, oo dhulkaa la wada dego, oo intii isku jeega ay meel wada degto, maa intii isku qabiili ay soo oo ay noqdaan jaar hadhowto, nin lawyer ah oo ah beesh dadka badan iyo nin aan lawyer ahayn iyo lawyer oo beeshiini inay jaar noqdaan baan doonaa, oo isku meel isku wada galaan, meel ka waraysan galaan baan doonaa insha Allahu tacaala, oo saa ummadda la isku qabsaan doonaa insha Allahu tacaala. Dee waxa weeye wanaagna mid baa mid u imanayaa, dee hala sabro, waa kutubina insha Allah. We go forward, forward, hore u socona insha Allah. Backward naga ilaaliya iyo si forward iyo qabyaaladii naga ilaaliya.